Aniga meelaa ka baxa male, meela waa ka bilaaba male. Isilaclewa adduunkana ujeedid. Waa noqon hadaa dhacdaa beesaa ku noqda ma haysto, lacag dhan ma haysto, shilin ma haysto. Deeda hadda intee ka baxa hadda ani meela ka baxa ma haystiye. Lugaha way barisiin, xataa korka dhan way xanuunaya, ma socon kari. Meeqa bay ma seexanin, wax ma cunin, waa iska rafaadsanaya meeshaane. Anta intee ka bilaaba, meelaan ka bilaaba ma kasaayano, meel aan ka bilaabo wax maba kasaayo baani. Maxaa nafta iga dhacda bataan le jooga inta le.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo suurta gashay inaanu maanta la kulanno ama aanu waraysi la yeelano soo saaraha, sameeyaha iyo tifaftiraha filim la magac baxay Isma Qabato, oo la yiraahdo Faysal Cabdisamad, kuna magac dheer Faysal Karate. Ugu horeyn Faysal, waxaad nooga warbixisaa filimkan aad dhawaan soo saartay Isma Qabato, waxyaabaha uu ka turjumayo ama uu ka kooban yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ay weydiisay haddaan si wanaagsan kaaga jawaabo, filinkan Isma Qabato waa filin aan ugu talagalay wacyigelin, si aan ugu wacyigeliyo bulshada Soomaalida meel kasta oo ay ku dhaqan tahay. Sida aan la socno, Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato aada iyo aada u badan. Dadkiina waxaa ku dhacay barakac, qaar macnaha saa la socotid ku dhammaadeen tahriib, qaar macnaha ii sheeg ayagoo saxaraha marayaan ay ku dhinteen, qaar waxaa jira xabad alaysay, qaar waxaa jira gaajo u dhinteen. Marka filimkan wuxuu xambaarsan yahay macno aada iyo aada u weyn.
Aabo, waxaanu shalla mehe, iga soo bedel, wax kale ma rabin. Waa waxa qofka waa tii haweenka waxaad noo keentay, taydii ii keentay ragga tii.
Ma jirtaa markaa cid maxay talo xagga fanka gacan kaa siisay?
Fanka waxaad ka wadaa umalaynaya macnaha dhaqaalaha filimka ku kacay. Dhaqaalaha aan ku fangareeyey ama filimkan aan ku fangareeyey waxaa dhiibay aniga nafsad ahaantayda. Cid iga caawiseena ma jirto aan ka ahayn Ilaahay.
Marka qeybta labaad ee filimka Isma Qabato goormee laga yaaba inaad bulshada usoo bandhigtid?
Waxaan jeclahay Ilaah hadduu ka raali noqdo in uu dhawaan soo baxo. Ka hor intuuna soo bixina kole waxaan soo gelin doonaa miidiyaha iyo telefishinada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka bulshada guud ahaan filimkan ee Isma Qabato daawanaysa, sidee baad isleeda u saameyn karayaa?
Waxaa fiicnaan lahaa in aada mujtamaca weydiisay sidii ay u arkaan, sababtoo ah aniga filimka waa sameeyey, laakiin waxaa faahfaahin ka bixin doona ama ka bixin kara dadkii daawadeen ee mujtamaca Soomaaliyeed ahayn.
Waa tahay. Guud ahaan iyo gebi ahaan dadka filimkani daawanaya Isma Qabato maxay tole usoo jeedin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa ama aan u sheegayaa ciddii daawatay iyo ciddii aan daawaninba in haddii ay filimkan maqlaan inay daawadaan si ay uga faa'iidaystaan walaalahood Soomaaliyeed dhibkii ku dhacay iyo wixii ay la kulmeen, ha ahaadaan kuwii ku barakaceen badda, kuwa ku barakaceen beriga, kuwa ku barakaceen macnaha ii sheeg qaxa, kulli in ay ummadda Soomaaliyeed ay daawadaan, ayna macnaha filimkan ka fikrad ahaan ka qaataan ayaan ummadda Soomaaliyeed aan u wacyigelin ugu soo jeedinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa sameeyaha, soo saaraha iyo welibana qaabeeyaha filimka la magac baxay Isma Qabato, Faysal Cabdisamad oo ku magac dheer Faysal Karate.